Haweenaydan kaamirada ammaanku soo qabatay waxaa la yidhaahdaa Stephanie Scott. Waa 26 sana jir, waxayna ku dhex socotaa dariiqyada dugsiga la yidhaahdo Leon High School. Waa maalinimo Axad ah, ciidda Easterka. Xilligan waxay haysataa wax ka yar 3 saacadood oo nolosheeda ka dhiman. Sababtuna waxay tahay in Vincent Stafford oo 24 sana jir ah, islamarkaana ah nadiifyo ka shaqeeya isla dugsigaa sare, oo maskaxdiisa fikrado aad u khaldan ku qarinaya muddo aad u dheer, ayaa si dhow la socda tallaabo kasta oo ay qaado. Maalintan Stephanie waxay qorshaynaysay inay dhammaystirto diyaargarowga arooskeeda ka hor inta aysan ku laaban gurigeeda si ay ula kulanto ninka ay isdoonayaan. Isla maalintan Vincent waxa uu go'aansaday in fikradihiisa uu u rabo ficil dhab ah. Tani waa qisadii argagaxa lahayd ee burburisay haweenay ku jirtay maalmaheedii ugu farxadda badnaa, maalmo ay qorshaynaysay inay gasho aroos iyo bisha malabka, balse nolosheedii lagu soo dhameeyey qaab aad u foolxun. Waa mar kale iyo soo laabasho cusub ee muuqaalka hala fogeeye, saaxiibayaal, oo like-ta iyo subscribe-ta lagu taageero. Mar kale ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waalidiinta qurbaha ku nool ee jecel iyaga iyo ubadkooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu wargelinayaa madrasada Alwaxyiin Qur'aan Online inay qaadanayso arday cusub, weliba tira xadidan. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa, ayaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp nambarka shaashada saaran. Kiiskan wuxuu ku saabsan yahay haweenaydan idin muuqata oo la yidhaahdo Stephanie Scott. Waxay astaan dhammaystiran u ahayd magaalo yar oo aad ugu faani jirtay. Waxay ku dhalatay kuna kortay Leon, gobolka New South Wales ee dalka Australia, oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 10,000 oo qof. Halka dadka ku nool qofba kan kale waa uu garanayaa. Qoyska ayaa tan iyo yaraanteedii u bixiyey naanaysta jacaylka leh ee ahayd Button Nose. Waa magac ay bulshada dhan ku barteen. Qosolkeedu wuxuu iftiimin jiray qol kasta oo ay soo gasho, waxaana asxaabteedu ay sheegeen in diiranideedu ay ardayda ka dhigi jirtay kuwa dareema ammaan, islamarkaana ku dhiirada inay la wadaagaan dhibaatooyinkooda ugu qotada dheer. Bariddu waxay ku jirtay dhiiggeeda, waana qof si weyn looga jeclaa dhanka macallimiinta, ardayda iyo weliba qof kasta oo la kulma. Aabaheed Robert wuxuu noloshiisa u huray waxbarashada. Stephanina goor hore ayay ka dhaxshay isla xamaasadda. Waxay wax ka dhigi jirtay dugsiga sare ee la yidhaahdo Leon High School, iyadoo saacada aan tiro lahayn gelin jirtay diyaarinta casharro dhiirigelin u noqda ardaydeeda. Asxaabteedu waa ay qadarin jireen dadaalkeeda, ardayduna waxay jeclaayeen firfircoonideeda. Waxay ahayd macallimad qof walba inuu haysto uu jeclaan lahaa. Laakiin qalbiga Stephanie marnaba kuma koobnayn fasalka oo keliya. Tan iyo carruurnimadeedii, iyada iyo Aaron waa ay wada ciyaari jireen, iyaga oo ku soo barbaaray saaxiibtinimo dhow oo ka dhalatay bulshada isku xiray. Wax walba waxay isbedeleen maalintii xafladdii dhalashada 21aad ee Aaron, marka oo saaxiibtinimadii ay isku beddeshay jacayl qoto dheer. Sanado kadib waxay bilaabeen qorshaynta arooskii riyooyinkooda. Abriil 11keedii 2015kii ayaa loo asteeyey maalintooda gaarka ah. Stephanie waxay bilo badan ku bixisay hagaajinta faahfaahin kasta, laga bilaabo martida ilaa qurxinta. Saaxiibadeed waxay sheegeen in hadalkeedu mar walba uu ku soo warwareegi jiray dharka arooska ay xiran doonto, cuntada iyo goobta oo noqota meel qurux badan oo miiga ka fog, halka bisha malabkana goobtii la aadi lahaa mar horeba lasii astay. Hawsha keliya ee harsaneed waxay ahayd barashada qaab ciyaarista ama danska ay habeenka arooska samayn lahayd, taasoo ay si joogto ah toddobaad kasta u baran jirtay. Toddobaadkii ugu horreeyey ee Abriil ayaa la gaaray, iyadoo arooska maalmo qura ay ka harsan tahay. Aaron wuxuu Stephanie ku casuumay inay u raacdo xaflad ka baxsan magaalada habeennimadii Sabtida, balse si edab ayay uga diiday. Waxyaabo yaryar ayaa weli u baahnaa in la dhammeeyo, gaar ahaan qorshayaasha casharada ee macallinka beddelaya inta bisha malabka ay ku maqnaan doonto. Subaxnimadii Axadda Easterka, Abriil 5teedii 2015kii, Stephanie waxay u dhaqaaqday Leon High School qiyaastii 11kii maalinimo. Dhismaha dugsigu waxa uu ahaa mid deggan oo cidlo ah xasiloonida fasaxa awgeed. Waxay baabuurkeeda dhigatay bannaanka, waxayna u tagtay saaxiib ay shaqo wadaag ahaayeen oo aad ugu dhowaa. Labadoodu waxay furan albaabkii, Stephenna waa ay xirtay iyadoo furayaashii qaadatay. Intaa kadib waxay u jihaysatay qolka macallimiinta Ingiriiska, iyadoo soo fadhiisatay kombiyuutarkeeda. Waxay dirtay iimayl ay ku xaqiijinayso shirkadda basaska gaadiidka martida arooska. Wax walba waxay u muuqdeen kuwa si quman u socda. Waxay shaqaynaysa saacado, warqada ayay abaabulaysay, qoraalladii u dambeeyana waa ay qoraysay, ilaa gelinkii dambe ay dareentay qanacsanaan, iyadoo bacdeeda sii xidhatay. Wareejintii cashiradu waa ay dhammaato, ardayduna waxay heli doonaan daryeel wanaagsan inta iyadoo ay la joogto Aaron bisha malabka. Waxay qaadatay furayaashii maamulka oo ay soo meelaysay, waxayna u dhaqaaqday dhanka albaabka, balse marnaba gurigeeda ma gaari doonto. Aaron waa uu ogaa in Stephanie ay maqnaan doonto dhowr saacadood, balse markii qoraxdu dhacday oo aan wax wara laga helin, walbahaar ayaa qalbigiisa galay. Habeenkii ka horreeyey iyo subaxnimadii Axadda waxay isdhaafsadeen farriimo. Jawaabuhu waxay ahaayeen kuwo degdeg ah, laakiin tan iyo galabtii dambe telefoonkiisu waa u dansanaa. Markii guriga uu yimid, oo ahayd qiyaastii 7:20 oo fiidnimo, wax raad ah oo Stephanie ma aysan jirin. Baabuurkeeduna ma joogin halkii caadiga u ahayd. Aaron wuxuu isku dayay inuu isdejiyo, isaga oo ka fikiraya in culayska aroosku uu ku batay ama ay u baahatay waqti ay maskaxda ku dejisato. Laakiin aamusnaanta buuxda waxay u muuqatay mid khaldan. Stephanie arooskan waa ay jeclayd, farxad ayay u ahayd, mana ahayn qof walwalsan. Habeenka si liidata ayuu u seexday. Subaxdii Isniinta waxa uu diray fariimo kale, balse wax jawaaba ma helin. Markan wuxuu bilaabay inuu waco qoyska, isagoo weydiinaya cid aragtay ama maqashay. Jawaabtu mar walba isku mid ayay ahayd, oo ah may, 4:30 oo galabnimo. In ka badan 24 saacadood tan iyo xiriirkii u dambeeyey ee Stephanie ay yeeshaan, Aaron waxa uu galay saldhigga booliiska ee Leon si uga warbixiyo in gabadha u doonanayd ay maqan tahay. Booliisku waxay tixgeliyeen suurtagalnimooyin kala duwan. Maqnaanshaha baabuurkeeda wuxuu muujinayay inay ka baxday dugsiga oo laga yaabo in shilay la kulantay, sida inay ku dhacday tog ama god aan cidi arki karin. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa hawada galay, halka kooxaha dhulka ay si toosa ugu dhaqaaqeen goobtii ugu dambeysay ee lagu arkay. Leon High School ayaa noqday xarunta baaritaanka. Maalintii Easterka awgeed, dad yar ayaa ku sugnaa dugsiga, taasoo aad u xadidaysay markhaatiyada suurtagalka ah, islamarkaana si weyn u koobaysay liiska tuhmanayaasha. Baarayaashu waxay hubiyeen nidaamka digniinta ee fasalka Stephanie. Diiwaanku wuxuu muujiyey inay damisay 1:31, islamarkaana ay dib u shiday 1:38, taasoo cadday u ahayd in si dhab ah halka ay u joogtay wakhtiga. Wixii intaa ka dambeeyey, raadkii dijitaalka ahaa waa uu istaagay. Telefoonkeedii iPhone-ka ahaa waa la damiyey, taasoo adeegga helitaanka ka dhigtay midaan waxba tarin. Xisaabaadkeedii bangiguna wax dhaqdhaqaaq ah ma muujin tan iyo Sabtidii afraad, halka baraheeda bulshada ay ahaayeen kuwa aamusan, macnaha aan waxba lasoo dhigin. Talaadadii Abriil 7deedii, baaqiyo lagu baadigoobayo ayaa si xowli ah ugu fiday baraha bulshada. Hal qoraal oo keliya ayaa saacado gudahood la wadaagay in ka badan 15,000 oo jeer. Idaacadaha maxalliga ah ayaa sheekadan si joogtaha u baahinayay. Boqolaal xubnood oo bulshada ka mid ahna waxay ku biireen kooxo baadigoob ah oo ka baarayay beeraha iyo hareeraha waddooyinka. Laakiin maalmuhu waa ay socdaan, iyadoo taariikhdii arooskana ay soo dhowaanayso. Rajadu waxay u badanaysay dareen cabsi iyo mugdi ah. Hooyadeed Marilyn waxay wariyayaasha u sheegtay inay isku dayaysay inay isdejiso, balse qalbigu uu diidan yahay. Baarayaashu marar badan ayay ku soo laabteen dugsiga, iyagoo adeegsanaya teknolojiyad khariidayn dijital ah si ay u diiwaangeliyaan dhulka iyo qolka Stephanie ay ka shaqaynaysay ka hor inta aysan lumin. Markhaati ku noolaa agagaarka dugsiga ayaa xasuustay inuu maqlay dhawaaqyo aan caadi ahayn qiyaastii 2dii duhurnimo Axaddii Easterka. Wuxuu sheegay in dhawaaqyada ay u ekaayeen wax culus oo dhulka lagu jiidayo. Qofka arrintaas sheegay oo ahayd haweeney waxay sidoo kale xustay inay aragtay baabuurka casaanka ahaa oo hoos taagan marinka iskuulka, inkasta oo markaa wax shaki ah uusan gelin, balse waxay ogaatay in baabuurku goor dambe meesha uu ka baxay. Markhaati kale ayaa wuxa uu bixiyey xog baaritaankii cabsi gelisay. Xubin ka tirsan shaqaalaha dugsiga ayaa soo warisay wadahadal yaab leh oo ay la yeelatay mid ka mid a nadiifiyayaashii subaxnimadii Isniinta, iyada oo warar walaac leh ay ku fidayeen marnada dugsiga. Markii ay weydiisay haddii uu arkay Stephanie ka hor inta aysan lumin, wuxuu ugu jawaabay maya, balse mar kale ayay weydiisay su'aal ahayd suurtagalnimada inay baxsatay cabsi awgeed. Nadiifiyuhu wuxuu muujiyey qosol aan munaasib ahayn oo aad uga nixiyey. Wejigiisu waxa uu lahaabay tiri xagatimo cusub. Nadiifiyaha waxaa la odhan jiray Vincent Stanford, waa 24 sana jir, waxaana loo baahday in si deg dega loo waraysto. Vincent wuxuu baarayaasha u sheegay in xaddii Easterka si kooban uu u soo maray dugsiga si uu u qaado qashinka, inkastoo uusan jadwal shaqo lahayn. Wuxuuna ku dooday inuusan joogin muddo dheer maadaama uu rabay inuu soo dukaamaysto. Wuxuu ku adkaystay inuusan arag Stephanie intii uu joogay halkaa, isaga oo si fudud u yidhi nasiib wacan, baadigoobkeeda in lagu guulaysta ayaan rajaynaya. Kaamirooyinka ammaanka ayaa qabtay baabuurkiisa oo ka sii baxaya dugsiga wax yar kadib 3:30 oo galabnimo, taasoo la jaan qaadaysa sheekadiisa. Hase yeeshee, markii booliisku ay waceen dukaanku uu sheegay inuu tegey, waxay heleen war argagax leh, maadaama dukaanku uu xirnaa fasaxa Easterka awgeed. Vincent ma lahayn sabab uu ugu khaldo dukaanka uu tegay ilaa ay jirto wax taa ka sii xun oo uu qarinaya. Sidaa darteed wuxuu noqday qof si gaara loo daneeyay. Booliisku waxa ay tageen guriga hooyadii si waraysi qoto dheer ay ugu sameeyaan, waxayna ogolaatay inay guriga baaraan. Waxay halkaa ka soo heleen ayaa ahaa wax aad looga naxo. Waa furayaal leh suun casaan iyo caddaan ah, kuwa oo u ekaa furayaashii ay haysatay Stephanie Scott. Iyadoo caddayntii la aruurinayo, Vincent ayaa ku soo laabtay baabuurkiisa. Islamarkiina baabuurkii waa la qabtay, waxaana laga helay looxyo MDF ah oo leh raadad u muuqday kuwa dabiici ah. Dibadda guriga, raadadka taayiradu ma waafaqsanayn baabuurkiisa, halka baakad la isticmaalay oo ka hortag ah laga helay dhulka. Macnaha waxaan ula jeedaa ka hortagga marka galmo la samaynayo. Baakadda waxaa laga helay qolkiisa jiifka. Vincent wuxuu ku andacooday in maalintaas sawirro uu qaadanayay isagoo isticmaalaya kaamarada ay ku jirtay kursiga hore ee baabuurka. Markii baarayaashu ay codsadeen inay eegaan, waa uu oggolaaday. Kaamaradii markii la shiday, argagax kale ayaa soo baxay. Sawiradii ugu horreeyey waxay muujiyeen meel kayn ah oo aad looga shakiyey. Vincent wuxuu ku dooday inay ka mid ahaayeen Filin uu duubayey oo iska qosol ahaa, balse booliisku si wacan ay u fahmeen waxa ay daawanayeen. Maydkii Stephanie Scott ayaa noqday xaqiiqa murugale, waxaana isla habeenkaa la xiray nadiifiyihii dugsiga sare ee 24 sano jirka ahaa, Vincent Stanford. Bulshada oo dhan waxay gashay naxdin. Qof walba wuxuu sheegay inay ku adkaatay inuu fahmo waxa dhacay. Qofay wada shaqayn jireen, weliba ku sugnaa isla marinadii Stephanie ay wax ku bari jirtay ardadii ay jecleed, ayaa noqday eedeysane. Booliisku waxay heleen baabuurkii Stephanie oo lagu tuuray dhuldaaqsimeed qiyaastii 8.5 kilomitir u jira dugsiga, inkastoo markaa weli aan la helin meydkeeda. Telefoonka iyo kombiyuutarka Vincent ayaa daha ka rogay sawir cabsi leh oo ku saabsan noloshiisa u qarsoon. Sidoo kale waxaa laga helay kumanaan sawirro ah oo ku lug leh carruur, qaar laga qaaday gudaha Leon High School, kuwo kalena laga soo dejiyey internetka. Sidoo kale waxyaabo kale oo muujinaya dabeecad xun iyo raadraac uu ku samayn jiray haweenka magaalada iyagoo aan ogeyn. Sawirkaa guud wuxuu muujinayey ugaarsade si qarsoodi ah ugu dhex noolaa bulshada. Booliisku waxay bilaabeen in baaritaan ay ku sameeyaan beeraha canabka ah ee ku dhow halka laga helay gaariga mistacasaanka ah ee ay lahayd maclimadii, iyagoo oo raadinaya jawaabtii ugu dambaysay ee su'aasha murugada leh. 9-kii Abriil, Vincent Stanford si rasmi ah ayaa loogu soo oogay dacwad dil ah, inkastoo aan weli la helin meydkii Stephanie. Baarayaashu si aan kala go' lahayn ayay u shaqaynayeen, iyagoo isku dayaya inay ogaadaan goobta saxda ah ee sawirrada laga qaaday iyo wixii dhab ahaantii dhacay. Magaalada gudaheeda, qoyska Stephanie iyo ninkeedii mustaqbalka waa Aarone waxay habeenna isdabajooga shidanayeen shumacyo, iyagoo rajaynaya inay mucjisa timaado. Hase yeeshee, 10-kii Abriil, 5 maalmood kadib markii Stephanie ugu wardambaysay, markhaati ayaa soo galay saldhigga booliiska, isagoo sheegay inuu xaddii Easterka wax yar ka hor 4-tii galabnimo arkay gaari ag maraya kanaal. Nin uu gaariga ka soo degay oo biyo uu ku tuuray shay u ekaa laptop, dabadeedna si deg dega uu halkaa uga carar. Booliiska quusa ayaa ku biiray raadinta. Laptopkii ayaa si dhaqsile biyihii looga soo helay, kaasoo la xaqiijiyey inay lahayd Stephanie. Raadintu waxay u gudubtay meel fog oo qiyaastii 60 mayl u jirta Leon High School, waa gudaha kayn ku taalla Coca National Park, halka oo ugu dambayn laga helay xaqiiqdii laga cabsi qabay. Hal maalin ka hor waqtigii loo asteeyey in arooskeeda uu dhaco, waxaa la helay haraadigii gubtay ee Stephanie. Baaritaanku wuxuu muujiyey in jirkeeda si xun loo garaacay, ku dhowaad 40 jeer ayaa shay lagu dhuftay. Dhaawac culus oo madaxa ka soo gaaray ayaa sababay geerideeda. Sidoo kale waxaa laga helay dhaawac qoorta ah ka hor intaan la tuurin oo aan la gubin. Sawiradii ku jiray kaamirada Vincent waxay ahaayeen kuwo dhab ahaantii muujinaya Stephanie inay tahay. Markii dambe Vincent iskiis ayuu u codsaday inuu la hadlo booliiska, isagoo ku jira qol xabsi ah oo aan ka warqabin in meydkii Stephanie mar horeba lasoo helay. Wuxuuna go'aansaday inuu sheega wax walba, xitaa meesha ay ka heli karaan meydkeeda. Qolka waraysiga wuxuu ku sheegay inuu ku arkay Stephanie qolka shaqaalaha iyadoo ka shaqaynaysa kombiyuutarkeeda, islamarkaana wakhtiga uu arkayay ay u muuqatay inay ogaatay joogitaankiisa. Wuxuu qirtay in daqiiqadihii uu arkay ay maskaxdiisa ku dhalatay rabitaana inuu dilo, isagoo caddeeyey inuusan dareemin carag gaar ah, balse uu si fudud u rabay inuu dilo. Wuxuu sheegay inuu ku noqday gurigiisa si uu u soo qaato wax uu ugu yeeray qalab afduub oo ay ka mid ahaayeen biraha gacmaha lagu xiro, kiniiniyo, midi iyo qalab nadiifin. Intii uu waddada ku sii jirayna internetka waxa uu ka baarayay warar ku saabsan aroosyo la waxyeeleeyey iyo xiisaha dadka qaarkood ay u qabaan dhimashada. Markii uu dugsiga ku soo laabtay, Stephanie waxay ahayd mid isu diyaarinaysa inay baxdo. Si naxariis leh ayay ugu dhoola caddaysay, iyadoo ku tiri, "Waan socdaa ee wakhti wanaagsan." Isla daqiiqadda ayuu qabtay oo uu ku soo jiiday qol kayd ah. Markii wax laga weydiiyey xagatimaha wejigiisa ku yaalla, waxa uu si deggan u sheegay in ciddiyaheeda ay ka soo gaareen intii uu isku dayay inuu dilo. Wuxuu gartay inuu albaabka ku soo xirtay, dhulka ku tuuray, si xun oo arxandarraha ugu garaacay ilaa ay dhimatay. Wuxuu sidoo kale isticmaalay midi. Qirashadiisa waxa ugu argagax badnaa ayaa ahayd dareen la'aanta uu muujinayay, maadaama uu si toosa u sheegay inaysan jirin sabab gaar ah, islamarkaana uu noloshiisa oo dhan la noolaa fikrado rabshad leh oo uu ka qabay dad kala duwan, inkastoo uusan waxba ku samayn. Waa sida isagu uu sheegay, ma ahayn caro ee waxay ahayd keliya rabitaan uu ku doonayay inuu dilo. Kadib dilkii Stephanie, Vincent wuxuu sheegay inuu dareemay gaajo, wuxuuna u kaxeeyey gurigiisa, halkaa oo uu ku diyaariyo sanduuq. Sidoo kale kafeena waa uu samaystay, isagoo meydkii Stephanie uga tegay qaybta hoose ee dhulka ee kaydka guriga. Markii uu wax cunay kadib ayuu ku soo laabtay si jirkeeda uu ugu rido qaybta dambe ee gaarigeeda. Waxuu nadiifiyey goobtii falku uu ka dhac, dabadeedna waxa uu gaarigii istaajiyey bannaanka guriga, isagoo la sheekaysanaya hooyadii iyo walaalkii. Saacadihii hore ee Isniinta ayuu u kaxeeyey Coca National Park, halkaa oo dharkii ay wadataba uu kaga siibay. Jirkeeda ayuu batrool ku shubay, kadibna dab ayuu qabadsiiyey, weliba isagoo shidaal ku rushaynaya, jirkeediina uu holcayay. Kahor inta uusan bixin wuxuu ka qaada sawirro, hase yeeshee markii la weydiiyey sababta uu sawirradan u qaaday, wax sharaxaada kama bixin. Markii wax laga weydiiyey sababta uu haysta rajabeetadeeda, si degan ayuu u muujiyey inaanay jirinba sabab cad. Sidoo kale wuxuu qirtay in garaantii balanta iyo garaantii qalinjabinta uu u diray walaalkii ay mataanaha ahaayeen ee Marcus, kaa oo ku sugnaa Adelaide. Marcus ayaa garaantii ka iibiyey dukaan dahab ah, islamarkaana burburiyey kaarkii shatiga wadista ee Stephanie. Vincent waa uu diiday in xadgudub galmo uu ku sameeyey Stephanie, balse Caddaymaha la helay waxay muujinayeen inuusan arrintaa ka run sheegin, taasoo keentay in lagu soo ogo dacwad dheeraad ah oo ay ka mid yihiin weerar culus iyo dhaawac jireed oo dhab ah. Taariikhda Vincent Stanford waxay muujisay calaamado digniin ah oo sanado badan la iska indhatiray. Ninkan wuxuu ku dhashay Australia, balse qoyskiisu waxay u guureen Netherland markii uu 3 sano jir ahaa, ka hor inta aysan dib ugu soo laaban New South Wales. Booliisku u sheegay inuu ku riyoon jiray dilka qof tan iyo markii uu 7 sano jirka ahaa, islamarkaana isaga oo 12 sano jir ah uu weerar ku qaaday macallinkiisii. Ardayda kale waxay u arki jireen cunug waala, sababtuna waxay ahayd dabeecadihiisa rabshada leh. Waxaa la geeyey dugsi gaar ah oo loogu talagalay ardayda leh dhibaatooyinka dhaqan iyo midda bulsho, wuxuuna sheegay inuusan marnaba la qabsan bulshada, isagoo xusay in dareenno aan caadi ahayn uusan lahayn. Waxaa lagu daweeyey xarun caafimaad oo maskaxeed oo dhallinyarada ah, halka oo dhakhaatiirtu ay ku ogaadeen inuu qabo autism iyo cudurka diidmada amarada. Markii la sii daayey, wuxuu codsaday jaamacad iyo ciidanka, labadaba waa laga soo diiday. Ugu dambayn waxa uu helay shaqo nadiifin ah oo ka tirsan Leon High School, weliba qandaraas 5 toddobaad ah. Intii uu dugsigaa joogay, wuxuu ku dhuumin jiray musqulaha gabdhaha xilliyada nasashada. Telefoonkiisa waxaa laga helay ku dhowaad 2000 oo sawir oo ardayd 12 sano jir ahayd, isagoo marar badan u raacay gurigeeda kana soo qortay xusuus qor goorta ay keligeed tahay. Qoraal ka mida buuggiisa ayaa xusayey in guriga keligeed ay joogto waqti ku filan inuu afduubto. Baarayaashu waxay aaminsanaayeen in gabadhaa yar ay ahayd bartilmaameedkiisii ugu horreeyey, balse markii qorshahaasi uu fashilmay ayuu nihiisa u soo weeciyey Stephanie. Ganacsiyada magaalada Lytton waa la xiray, fasalladii dugsigana waa la joojiyey si bulshadu ay uga qayb gasho xus dadweyne oo loo sameeyey Stephanie. Qiyaastii 1000 qof ayaa isugu yimid. Dhammaantood waxay soo xirteen dhar jaalla ah oo ahaa midabkii ay aadka u jeclay. Naxdin kale ayaa timid kadib markii booliisku ay ku dhawaaqeen xarig labaad, kaasoo ahaa Marcus, waa walaalkii mataanka la ahaa Vincent. Marcus oo ku noolaa Adelaide kana shaqaynaya beer ubax ah ayaa lagu tilmaamay qof bulshada ka go'an. Markii la xiray oo loo sheegay in loo kaxayn doono Leon, wuxuu ku jawaabay lahjad Dutch oo ah inuusan weligii halkaa tegin, sidaa darteedna aysan jirin sabab uu halkaa u aado. Kadib markii uu qirtay iibinta garaantii Stephanie, burburinta caddaymo iyo inuu walaalkii ka caawiyey qaabkii loo qarin lahaa dembiga, waxaa lagu xukumay xabsi muddo go'an ah oo 1 sano iyo 3 bilood ahaa, taasoo ka dhigan 15 bilood oo xabsi ah, waxaana la sii daayey bishii Oktoobar 2016-kii. Ku dhowaad 60,000 oo qof ayaa saxiixay codsi ay ku dalbanayeen in xukunkaa laga qaada racfaan, iyadoo lagu tilmaamay mid aad u liita oon cadaalad ahayn. Marcus muddo kooban ayuu hooyadii ugu soo laabtay magaalada Lytton, balse dadka deegaanku si cad ayay u muujiyeen inaysan wax soo dhoweyn u haynin. Ilaa maantana lama oga halka uu ku sugan yahay. Mataanahan Vincent iyo Marcus aabahood oo la yidhahda Steve wuxuu sheegay inuu si weyn ula yaabay una argagaxay dembiyada Vincent, isagoo sheegay inuusan wax xiriir la yeelan wiilkiisa, islamarkaana uusan fahmi karinba sababta uu falalkaa u sameeyey, xitaa uusan doonaynin inuu ogaado hadda. Maxkamaddu dembiga dilka Stephanie awgeed waxay ku dhawaaqday in Vincent Stanford lagu xukumay xabsi daa'im. Vincent ayaa wajahay go'aanka kama dambaysta ah, waxaana lagu riday xabsi daa'im ku saabsan dilkii Stephanie iyo 15 sanno oo dheeraad ah. Xukunka wuxuu ahaa mid uusan wax racfaana ka qaadan karin. Markiiba waxaa soo shaacbaxay warkaa degdeg ah ee ku saabsan ninkaa nadiifyaha ka ahaan jiray dugsiga oo geystay kufsi iyo dil ka dhan ah macalimad Stephanie Scott, kaasoo ka dhacay New South Wales. Gudaha maxkamadda, Stephanie hooyadeed Marilyn ayaa hadalkeeda cabirtay iyadoo ilmadu ay ka qubanayso. Waxay sheegtay in Vincent uu ahaa qof liita oo aan awoodin in nolol uu dhisto, sidaa darteedna uu doortay inuu nolol ka qaado qof kale. Waxay tiri, marnaba isagu ma ogaan karo waxay la kulantay Stephanie. Qoyska ayaa codsaday in indhaha kaamirada laga leexiyo maadaama murugadu ku badan tahay. Waxay ku dhawaaqeen in maalinta xigta ay si gaar u xusi doonaan dhalashada Stephanie, islamarkaana dad kale ku martigeliyey in xuska ay ka soo qayb qaataan. Murugo kale ayaa timid wax ka yar sanad kadib markii Robert Scott oo ahaa Stephanie aabaheed uu ku dhintay shil lama filaan ah kadib markii geed uu ku soo dumay. Aaron, ninkii ay isguursan lahaayeen Stephanie, wuxuu u guuray Yurub si uu uga fogaado xasuusihii New South Wales. 5 sanno kadib lubitaankii Stephanie, wuxuu mar kale helay jacayl. Qoyska Stephanie waxay gaareen heshiis dacwad madani ah oo ay la galeen waaxda waxbarashada New South Wales, iyagoo ku baaqay in la adkeeyo habraacyada hubinta shaqaalaha dugsiyada. Qareenkoodu waxa uu carabka ku adkeeyey in ujeeddada ugu weyn ay tahay in la hubiyo in cid kale aysan mar kale wajahin khatartii Stephanie ay la kulantay. Duqa magaalada Lytton ayaa sheegay in bulshadu aysan marnaba ilaabi doonin khasaarihii ku dhacay, islamarkaana ay weli ku adag tahay in la rumaysto in fal nooca ah uu ka dhacay halka, gaar ahaan uu ku dhacay haweeney markaa nolosha ay u bilaabanaysay. Qoyska ayaa soo saaray bayaan ay ku dalbanayaan in Stephanie lagu xasuusto dabeecaddeeda cajiibka ahayd, jacaylkeeda waxbaridda, caawinta dadka kale iyo tababarka dhallinyarada. Waxay sheegeen in Stephanie ay matashay dhammaan wanaagga bini'aadamka, islamarkaana ay saamayn dhaba ku yeelatay nolosha dad badan. Waxay intaa ku dareen in Stephanie ay jeclaan lahayd in dadku ay sii wataan noloshooda, inay isu naxariistaan oo ay dib u soo celiyaan wada sheekaysiga iyo in farxad la isla qaato. Khubro cilmi nafsiyadeed oo baaray Vincent ayaa go'aamiyey.
In ninkan uu ahaa dembiilo tixano ah, macnaha inuu ahaa serial killer hadda falalkiisii bilaabay, qof dhanka shucuurta iyo naxariistaba ka maran, aan qoomamo lahayn, islamarkaana aan waxba ka welwelin. Intii waraysiyada lagu jiray, marar badan ayuu qoslay isagoo ka sheekaynaya dilka naxariis darrada ah ee gabadha uu u geystay. Stephanie Scott waxay subaxdii Axadda Easterka gashay Leon High School si ay u dhammaystirto howl yar oo maalintii ay ugu farxadda badneed nolosheeda ah. Nasiib darro, marnaba halkaa kama soo bixin, laakiin dhexalkeedu weli waxa uu ku nool yahay ardaydii ay dhiirigelinaysay, bulshadii ay jeclayd iyo isbedelada la hirgeliyey si loo ilaaliyo kuwa kale, islamarkaana looga hortago ugaarsadayaal ku dhex dhuumanaya bulshada. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee, saaxiibadadana la wadaag si uu meel fog u gaaro. Subscribe-tana inugu taageer si 100,000 aynu u gaarno. Mar kale muuqaalada hala fogeeya, saaxiibayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashadiin. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayo oo idin leh ammaana Allah.